Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan xirfadood oo si weyn looga baahan yahay maanta suuqa ganacsiga ee sanadan aynu ku jirno ee 2025. Kow, xirfadaha barnaamijyada programmingka, gaar ahaan luuqadaha sida Python, JavaScript iyo SQL. Waxaa loo baahan yahay dhammaan warshadaha teknolojiyadda. Laba, falanqaynta xogaha, data analysis iyo data science, aqoonta Excel si loo fahmo loona saadaaliyo xogaha ganacsiga. Saddex, artificial intelligence iyo machine learning, xirfado muhiim u ah mustaqbalka, gaar ahaan codsiyada caqliga macmalka ah. Afar, digital marketing, gaar ahaan Google Ads, email marketing, social media marketing. Waxaa si gaar ah looga baahan yahay online-ka ah. Xirfadaha isgaarsiinta iyo hogaaminta, soft skills, sida la shaqeynta kooxaha, xalinta khilaafaadka iyo hogaaminta mashruucyada. Keed baranaysaa ama keed jeclaan lahayd inaad barato?